Waaxda dembi baarista waddanka ee DCI-da ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in magaalada Nyahururu ee ismaamulka Laikipia lagu qabtay nin ku eedeysan falal burcadnimo. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale soo helay hub uu eedeysanaha dhac ku geystay. Agaasinka waaxda dembi baarista dalka ee DCI-da ayaa laga soo xigtay in tuhumanaha la xiray kadib markii dembi baarayaasha magaalada Nyahururu ay arkeen gaari laga shakiyey oo taarika dheeraad ah gudaha baabuurka ugu dhex jirto. Afar qof oo eedeysanaha aqoonsadeen ayaa sheegeen in uu horaan u dhac geystay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in eedeysanaha la qabtay iyo burcad kale ay ka soo safreen caasimadda dalka ee Nairobi si ay dhac uga geystaan deegaanada ismaamulka Laikipia. DCI-da ayaa shacabka deegaankaasi ku bogaadisay sida ay gacan uga geysteen in eedeysanaha la soo xiro. Waxa uu hadda marayaa baaritaano dheeraad ah ka hor inta aan maxkamadda la soo taagin. Booliiska ayaa dhanka kale haatan baadigoobaya burcad kale oo eedeysanaha la xiray la socdeen, kuwaas oo hadda baxsad ahaa.